Magaciisa oo saddexan waa Muuse Sandiana Kaba, dadkana waxay u yaqaanaan Granny B. Wuxuu u dhashay waddanka Guinea. Waa fanaan caan ah iyo sidoo kale jilaa. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay aad ayaa loogu hadalhayay dhanka arrimaha bulshada, iyadoo ay jirtay dhowr sababood. Haddaba ka hor inta muuqaalada lasoo bandhiga aan lasoo bandhigin, waxa uu ahaa nin aad u dheer, qurux badan, haddana aad u buuran. Ha yeeshee waxaa helay cudur markaasi dad badani oo hore u haleelay, cudurkaasi oo loo yaqaano progeria, isla markaana dadka jirkooda bedela. Sidoo kale baraha bulshada ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay aada looga hadalhayay fanaanka iyo jilaagan Muuse Sandiana Kabara. Waxa uu markaasi hore usoo bandhigay uuna qayb qaatan bandhigyo dhowr ah, waxaana bandhigii ugu horreeya uu ku qabtay dalkiisa Guinea, iyadoona ay kasoo qayb galeen fanaaniin caan ah iyo dad kale oo dhanka isboortiga u dhunduleela. Fanaankan Muuse Sandiana Kaba, sidoo kalena loo yaqaano Green B, waxa uu saaxiib leeyahay ciyaaryahano caan ah oo qaarkood u dhashay wadanka Guinea oo isagoo kasoo jeedo. Ciyaaryahanadaas ayaa waxaa ka mid ah ciyaaryahanka Pogba ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sidoo kale Naby Keita oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool kana dhisan dalkaasi Ingiriiska. Soomaalida ayaa ula baxay magaca la yidhaahdo Dooli, maadaama Soomaalidu ay yihiin dad aada u dhib badan. Saacadihii lasoo dhaafay aad ayaa loogu hadalhayay baraha bulshada, iyadoo marar qaarkood lagu dhaleeceynayay in la geeyay isbitaal kadib markii uu guursaday haweeney aada u cayilan, islamarkaana uu adkeysan waayey. Haddaba Soomaalida aad ayay u dhib badan yihiinna, weli waxay aada u hadalhayaan fanaankaas Muuse Sandiana Kaba oo u dhashay waddanka Guinea, sidoo kalena la sheegay inuu yahay qof Muslim ah. Haddaba daawade, sidee u aragtaa labadii toddobaad in aada looga hadalhayo gudaha Soomaaliya?